Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Mahadsanid guddoomiye. Labada xeer ee halkan ina hor yaalla ee ka soo noqday xafiiska madaxweynaha, waxaan ku bilaabayaa xeerka ciidanka qaranka, xeerka ciidanka booliiska, sorry, xeerka ciidanka booliiska. Laba qodob baa, guddoomiyey, inagu soo noqday, qodobka 16aad iyo qodobka 34aad. Anigoo sababeyn doona, waxaan qabaa in aynu joojinno oo aynu u helno codka 55ka ah ee lagu joojinayo wax kabeddelka xafiiska madaxweynaha. Waxaanan qabaa qaabkii hore ee golaha wakiiladu ay ka dhigeen inuu yahay qaab u dan ah dalka iyo shacabkaba. Kow, qodobka 16aad wuxuu ka hadlayaa awoodaha ciidanka booliiska. Runtii an waxaan qabaa in awoodda ciidanka booliiska aynu aada u ilaalinay, kuna ilaalinay inta macquulka ah ee aan dhibayn shacabka. Mudane guddoomiye, innagu qodobkaa 16aad waxaynu u fasaxnay ciidanka boolisku inay waara la'aan qabtaan qof kasta oo dembi faraha kula jira. Taasi fasax baynu u siinay, wax shuruudana kumaynaan xidhin. Laakiin halka waxaa soo raacay shan gruub oo kale oo la xidhayo waara la'aan, oo aan ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey inay khayru dastuuri tahay in dadkaa la xidho waara la'aan. Kow, halkan waxaa ku qoran haddii ay jirto sababo macquul ah oo lagu rumaysan karo inuu qofku galay dembi ciqaabtiisu ka badan tahay 2 sano. Inuu qofku dembi ciqaabtiisu ka badan tahay 2 sano galay waxa xukumi karo oo keliya oo sheegi kara judge amba qof maxkamadda jooga. Marka haddaan waarankiiba la soo qaadan, yaa rumaystay inuu qofkani galay dembi ka badan 2 sano? Marka waxay la macnatay dee qofka askariga ee suuqa jooga inuu yidhaahdo hebelna 2 sano u galay, hebelna 3 sano u galay, oo isagu xukunkiiba sii gaadho. Marka waxay ka hor imanaysaa wixii aynu u samaysanay maxkamadaha. Farqadda C amba ca waxaa ku taalla haddii aan waaran maxkamadeed lagu heli karin wakhtigaa iyadoo xaaladdu ay deg deg tahay. Mudanayaal, sababta aynu waaran maxkamadeed mar walba usoo qaadaynaaba waxa weeyaan inaan qofnaba si deg dega loo xidhin. Muhiimadda waxay ahayd haddaanu qofku wakhtigaa faraha dembi kula jirin, dee inaan anigoo iska lugaynaya suuqa askarigu aanu igu odhan waad baxsanaysaa in si deg degaan kuu xidhaya. Marka askarigu waa inuu maxkamadda tagaa, waa inuu waraaq soo qaataa, waa inuu markaa aniga dee samanka ii keenaa si aan anna u tago xabsiyada amba isagu ii xidho. Laakiin hadduu isagu go'aamiyey inay arrintu deg deg tahay oo deedna uu ii xidho, waxay keenaysaa waxyaabaha hadda dalkeena aada ugu soo noqnoqonaya ee meel walba mudaharaadadu ay uga dhacayaan. Ta saddexaad halkan ku taalla waxaa ku qoran haddii laga cabsi qabo inuu qofku baxsado amba uu dembiga intaan la xidhin uu sii baxsado. Taa nafteeduna dee waxay sheegaysaa un markaa waa tii hore kale uun, waa excuse kaloo lagaga meereysanayo in maxkamadda laga soo qaato fasax. Ta ugu dambaysa waxay leedahay qofka loo geeyo yeedhitaan maxkamadda amba saman ee muxuu ahaa xogtiisa bixin waaya. Marka taana waxaan kula yaabay, haddiiba saman lagu keeno amba yeedhitaan maxkamadeed, miyaanay taasi waaran ahayn? Haddana maxay la macnatay in waaran la'aan lagu xidhi karo? Marka waxaan arkayaa afartaa qodoba inaanu dastuurkeennuna ogolaanaynin, inay iskana soo hor jeedaan. Marka mudanayaasha waxaan u soo jeedinayaa runtii inaynu joojinno oo aynaan shacabka ku sii dayn 55 xildhibaan aynu ku diidno wax kabadalka xafiiska madaxweynaha ka yimid. Qodobka labaad ee laynaga soo celiyay xafiiska madaxweyne wuxuu sheegayaa guddi aynu ku abuurnay xeerka dhexdiisa oo ahayd guddida cabashooyinka, guddidan oo qabanaysa cabashooyinka ay dadku ka cawdaan booliska. Maadaama ay tahay wax caadiya in booliska laga soo cawdo, deedna cabashooyinkooda la eego. Guddida inagu waxaynu ku darnay laba xubnood oo xubinna ay magacaabayso guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, xubinna ay magacaabayso guddida arrimaha gudaha ee golaha guurtida. Halkan xafiiska madaxweynuhu uu ka soo saaray labadaa qodob oo wuxuu yidhi guddida cabashada ha loo daayo fulinta oo keliya. Taana u arki maayo macquul, maxaa yeele golayaasha baa loo doortay inay daba socdaan fulinta. Marka haddaynan ogeyn meeshii lagaga cabanayey, dee sidee baynu u daba socon karnaa fulinta? Marka mudane, halkan waxaan kusoo gebagabeynayaa labadaa qodobba inaynu diidno oo aynu 55kii lagu diidi lahaa aynu u helno, waana arrin dastuuriya. Waxaan is leeyahay ina saaran. Aad iyo aad ba umahadsantihi.